Maanta waxaanu ka hadli doonnaa waa kuma Messiga cusub ee Barcelona, mid ka mid a mawaahiibta ugu fiican ay soo saartay Akademiyadda La Masia. Akademiyadda La Masia waa mid ka mid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta marka la eego wax soo saarka, gaar ahaan laacibiinta kubadda cagta. Shaki miyaa kaaga jira marba haddii ay soo saartay laacib la mid ah Lionel Andres Messi Cuccittini? Laakiin markan waxaa leeyahay waxay soo saartay koobigiisa ama ninka ugu dhoweey shabahaya waa Lamine Yamal ama Al Amiin Jamaal. Waa laacibkii ugu yaraa ee lagu soo daro safka kooxda kubadda cagta Barcelona taariikhdeeda, gaar ahaan kulankii kooxda Barshe ee ka hortagtay Rayo Vallecano ka hor inta uusan si rasmiya kooxda uga qaybgelin kulan ka tirsan La Liga, markii kooxda ay wajahday islamarkaana ay ka hortagtay kooxda kubadda cagta ee Real Betis, kulanka oo ka tirsanaa horyaalka, kaasoo ku soo afmeermay maslaxadda Blaugrana natiijo dhan 4-0. Sidaas ayuu isagu ku noqdeen laacibkan inuu ugu ciyaaro rasmi ahaan kulankiisii ugu horreeyey horyaalka iyo laacibkii ugu yaraa Barcelona sannadihii ugu dambeeyey. Laacibkan ayaa sidoo kale qarka u saarnaa rikoor taariikhi ah haddii uu Cuthmaan Dembele ka qaabili lahaa hadiyad uu siiyey. Kubadda sista caalamiya oo si weyn u soo diyaariyey ayuu siiyey xidiga Cuthmaan, laakiin nasiib darro kubaddaasi waa uu lumiyey. Lamine Yamal waa laacib asal Afrikaana, gaar ahaan waxa uu dhashay waddanka Morocco. Waxa uu dhashay 13-kii bishii Juulaay sanadkii 2007. Laacibkan waxa uu ka ciyaaraa booska garabka bidix. Lamine Yamal mawhibadiisu waxay bulshada u soo muuqatay islamarkaana la bartay markii uu ku biiray akademiyadda La Masia. Wuxuu awooday inuu u ciyaaro heerarka kala duwan ee kooxda islamarkaana u jaro si degdeg leh. Laacibkan oo da'diisa aaday uga yartahay ayaa 16 jirada u ciyaaray markii ugu horreysay sanadkii 2021-ka. Sanad gudihiina waxa uu isu jaray kuwa ka hooseeya 19 isagoo jira keliya 14 sano. 29-kii bishii Abriil sanadka 2023, isagoo jira keliya 15 sano, waxaa lagu soo daray safka kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka hortegaya naadiga Real Betis si uu noqdo kulankii ugu horreeyay u safanayo naadiga, isagoo weliba xirtay maaliyadda safka koowaad, weliba da'daasi isagoo jira. Laacibkan waxa uu ka ciyaaraa boosas kala duwan, laakiin bulshadu waxay ku baratay garabka midigta, inkastoo haddana uu ka ciyaari karo garabka bidix iyo weliba laacib creative ama kubad abuuraa. Laacibkan wuxuu leeyahay lug bidix oo cajiiba islamarkaana shabahaysa Lionel Messi. Waa mid ka mid a xidigaha ugu guulaysiga badan markay timaado akademiyadda La Masia. Wuxuu ka ciyaaraa weeryahan feyga ama weeryahan boga, sidoo kale garabka bidixda iyo weliba midigta ayuu isu maray, waana mid ka mid a xidigaha ugu mawhiibsan markay joogto akademiyadda La Masia. Lugtiisa bidix waxaa lagu matalay Lionel, waxay leedahay orod, gambis iyo weliba xitaa xirfado kale. Ninkan asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Morocco. Aabbihii ayaa waddankaasi u dhashay, islamarkaana hooyadii waxay ka soo jeedaa Guinea, waxaana uu ku dhashay wiilkan magaalada Barcelona ee gobolka Catalonia. Magaciisa si saxa waa loogu yeerayaa marka la yidhaahdo waxauu noqonayaa Al Amiin Jamaal, laakiin waxaa loo yaqaanaa markay luqadda Isbaanish ka joogto Lamine Yamal. Ninkan ayaa haysta jinsiyadda dalka Spain, sidoo kale waxa uu ciyaaray heerarka 15 jirada, isagoo isu dhaafay heerarka kale ee La Roja. Waxa uu haatan u ciyaarayaa heerka 19 jirada kadib markii uu soo maray 16 iyo 17 jirada. Xavi Hernandez oo su-aal hordhiga oo ku saabsanayd laacibkan waxa uu ka yidhi: waxa uu shabahayaa Lionel Messi, waa mid ka mid a kuwa ugu fiican dunida kubadda cagta. Sababaha ugu weyn ee jaaniska loo siinayo waxaa lagu sheegay naadiga kubadda cagta Barcelona inay ka baqayso laacibkan inuu diido heshiis inuu saxiixo, islamarkaana wiilkan aad ayuu ugu dhowaanayaa baa la tilmaamaya inuu isaga tago kooxda. Ma is leedahay waxuu noqon doonaa Messiga cusub, ama waxaad leedahay waxuu la mid noqon doonaa kuwii hore Messi loola matalay, balse mawhibadoodu xitaa maalinaysan gaarin? Wanaagsan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Qaybtan waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaana aanu ku eegi doonaa falanqeymo dhowr oo City ay ka mid tahay iyo weliba xitaa naadiye kale oo Liverpool iyo kuwo kale aan ku eegi doono, laakiin City xoogaa baan siin doonaa. Weliba umuuro aada u muhiim baan rabaa markaasi in aan kaga hadlo. Fadlan dhegeynaya amaayeen siina sheergaree muuqaalka. City hogaanka ayay si rasmi ula wareegeen tan iyo bilowgii sanadkan bishii February. Waa saxtaa, waana u wada ognahay, shalay toro dhan baan ka hadlaynay. Maxaa ka cusub macnaha, maxaad nooga sheegi rabtaa? City su-aal baa la iska weydiinaya sanadkan: horyaalku miyay ku guuleysan karaysaa? Saddexleyna miyay ka dhigi karaysaa? Saddexley marka waxaan ka hadlayaa horyaalka markaa Premier League, FA Cupka Iyo weliba koobka UEFA Champions League. Saddexdaas koob iyagu miyay ku guuleysan karayaan? Su-aasha isweydiinta mudan horta waxay tahay, miyay jirtaa fursadooda? Saddexduba fursad baa jirta. Weliba fursadda jirtaa waxay tahay fursadda iyagu ay yihiin optionka ama macnaha kuwa koowaad markaas iyagu ay ku guuleysan karayaan, macnaha meel kasta ay ka qeybgalayaan iyaga ayaa ah kuwa ugu dhow ee qaadan karaya. Markaas markaad fiiriso FA Cup, Sheffield bay ka gudbeen, United bay la ciyaarayaan. Markaas barigta awoodda City United, waxaad leedahay nadiga kubadda cagta City waa koobka siinaysa shaki la-aan. Awoodoodu shaki kuma jiro, macnaha inay qaadayaan koobkaas taa markaasi awood markaan ka hadlayn, laakiin garoon gudihiis wax walbaa ka dhici kara. 90 daqiiqo waxaa laga yaabaa hadda kahor Wigan baa ka qaaday, waan ogahay waqtiga farqi baa udhexeeya, laakiin Wigan iyaga waa si kasta isku awood ma ahayn. Marka ma dhihi kartid markaasi nadiga kubadda cagta oo United oo weyn oo taageerayaal fara badan leh, bal qiyaas markaas adigu. Marka bal ogsoono hadana kuwii mucaaradka oo dhan ba haddana garab istaagi doono sumcaddii Premier League iyo weliba United lafsadeedu iyaga doonaya inay isdifaacaan, maxaa yeelay waa naadiga keliya ku guuleystay saddex ley. Taariikh bay dhigi doontaa City hadday markaa rekoorka iyaguna gaaraan. Marka naadiga kubadda cagta ee Chelsea, City cafwan, waxaa laga qorayaa in sanadkan chance uu jiro. Shabakada caanka ama marka barnaamijka Soccer Power Index waxau isagu ka hadlayaa naadiga kubadda cagta ee City in wax walba maslaxadoodu ay tahay, United inay ka awood badan yihiin, isla markaan iyagu ay u dhow yihiin. Sidoo kale kulamada Premier League u haray inay ka fudud yihiin kuwa kooxda kubadda cagta ee markaasi Arsenal, iyo weliba in chance ay u haystaan in farqi ay abuuraan. Markaas farqiga abuuraya maxay? Nadiga kubadda cagta ee City marka aad fiirisid inaysan kooxdu hal xidig ku tiirsanayn. Waxaan kuu sheegayaa kooxdu xidiga haysta in cajiib ay yihiin. Sidoo kale naadigu in cadaadiska ay ka gudbi karto. Naadiga kubadda cagta ee markaasi Arsenal cadaadis aad u daran bay la kulantay, bal Southampton bay dhibco ku lumiyeen. Macnaha caqliyadda tartanka iyo sanadihii ugu dambeeyey 19 sanaysan koob ku guuleysan iyo koox sanad kasta tartami jirtay, xaaladda nafsiyadeed ee markaa ku jirta ayaa sabab u ahayd horto in sheekada la go-aamiyo, isla markaana wadda cad ay qabsato. Taa horta mid ka mid ah asbaabihii ugu weynaa ugu muhiimsana ayuu ahaa markaa sheekada. Okay, markaan ka hadlayno nadiga kubadda cagta ee markaasi City, waxay haystaan Erling Haaland. Haaland marka laga hadlayo, xidigaha kalena waa qeyb, Haalandna waa qeyb. Yani tan iyo 1920kii iyo 30kii ayaad ogeedeen rikooro la gaaray isagu jibinaya, 50 gool ayuu isagu dhalinaya. Yani wax sahlan maa 50 gool markaad fiirisid. Yani ninkan ogsoonow waa laacibkii ugu horeeyey ee nadiga kubadda cagta ee City u ciyaaraya, ee Pep Guardiola ka hoos ciyaaraya, ee ku guuleysanaya kabta dahabka. Yani ha intaas Aguero joogay 33 gool baa ugu badnayd tiradiisa markaa isagu dhalinayo. Yani waxaan ka hadlaynaa 50 gool. Yani haddii uusan Haaland joogi lahayn markaasi, amaba City joogi lahayn, ama koox kale joogi lahayn, amaba joogi lahayn Premier League, kabta waxaa haysan lahaa ninkii Harry Kane. Farqi waad ogtihiin, kuwa kale shan iyo ka badan buu isagu ku hogaamin lahaa, laakiin mushkiladda waxaa jooga Erling Haaland. Sidaas daraaddeed Haaland waxa kooxda u qabanaya waa caddaa, doorkiisuna waa uu muuqdaa. Sidaas daraaddeed muhiim buu u yahay markaasi dhamaystirka nadiga kubadda cagta ee City. Sanadihii lasoo dhaafay Champions League ku guuleysigu waxay kaga baxayeen qaab yaab leh. Sanad kasta waxaad arkaysaa kooxda oo loo sharaxayo squad fiican ka haysta, qaabka ay ku soo baxayaan cajiib yihiin, meelaan la filan iyagu isaga harayaan. Tafaasiil yar ilbiriqsi waxbaa laga yaaba inay ku dhacaan. Mar Liverpool bay ku horbaxeen, mar Tottenham baad arkeysa, mar koox kale baa markaa ka saaraysa, mar Chelsea baa ka qaaday finalkii. Yacni sanad kastaba duruufo kala duwan bay haystay markaas, laakiin haddana mar walba iyagaa ugu dhowaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay sababaha hadda jira, xitaa keedkooda fiiri. Waxaan ku siinayaa hal laacib oo aan ku sheegayo 15 gool ka badan inuu sii marayo, isla markaana la yidhaahdo Julian Alvarez. Waa kayd waxaan ka hadlayo. Kooxaha qaarkood lineupkooda xitaa tiradaas kama helaan. Sidaas daraaddeed naadiga kubadda cagta ee markaa City, qodobada aan kuu sheegay, iyaga ayaa u dhow oo ehel u ah ku guuleysiga saddex ley. Fikirkaas miyaad igu khilaafsan tahay? Fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Qiilka aadeysidna waxaan kuu sheegay aniga qodobadaas mid lamid ila imow, hoosna iigu dhaaf markaasi fikirkaaga. Waxaan soo koobi doonaa dhowr mushkiladood oo Bavaria aan kaga hadlayo. Dabcan Bavaria shalaytole mar kale bay hogaanka qabteen, laakiin haddana dhibco bay luminayaan. Miyay ku guuleysan kartaa kooxda kubadda cagta ee Dortmund? Waa halkeeda. Sababo dhowra laakiin way jiraan oo markaa mashaakilo ah oo ay tahay kooxda in si wanaagsan ula tacaamusho. Mushkiladda koowaad waxay tahay in kooxda horta iyadu isbeddel ay samaysay, islamarkaana Julian Nagelsmann waqti aan waqtiga ahayn ay ahayd in la bedelo ama xilciyaareedka markaas lala sugo, sababto waa waqti xasaasiya markaas. Sidoo kale xidigaha intooda badan oo mustawahoodu hoos u dhac weyn markaa laga dareemayo.
Mas-uuliyiinta maamulka markaad fiirisid xaaladda markaa maamulka guud iyo weliba qadiyadda kale ee markaasi lacaga dhaqida, isdabamarinta, waxyaaba badan oo sidaas lagu haysto. Xasan Saalax Xamidish, agaasimaha ciyaaraha kooxda oo markaa eedo badan loo jeedinayo, isaguna mas-uul toos uga noqonayo waxa kooxda ka soconaya. Yacni markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayer, go-aan qaadashada madaxa fulinta ninkii ahaa Oliver Kahn waa mid ka mid a markaasi. Sergio Gnabry, Leroy Sané, markaad fiirisid Goretzka, Kimmich, Choupo-Moting iyo weliba rag kale oo kooxda markaasi mustawahooda muhiim u ahaa ayaa hoos u dhacay. Sidoo kale Sadio Mane iyo kuwii la keenay Gravenberch way ka liitaan markaasi. Sidoo kale kooxda weeraryahan baa ka tegay xilciyaareedka oo Lewandowski la yidhaahdo, ma aysan helin bedelkiisa. Waa mushkilad kale oo kooxda markaa haysata. Waxaasoo dhan aan kuu sheegaya markaasi kooxdu waxay lumisay waxay u baahnayd, yacni sanado badan oo horyaalka isaga guuleysanaysay, iyagoo haddana rabo markaas inay iska tubanaystaan, laakiin ma jiro wax markaasi ku riixaya inay u tartamaan ama markaas laacibinta 100% juhdi iyagu ay u bixiyaan. Waa qodobo dhowra oo sabab u keenaya markaas isla markaan la dhihi karayo naadiga mushkiladaba haysta, naadigan markaasi qodobadan bay la dhibaatoonaysa, isla markaana waa muhiim inay la tacaasho. Bayer adigoo halkee bay ku dhamaysan doontaa? Laakiin Dortmund baa habaarano ay adag tahay ay badiyaan kulamadoodu. Dabcan warbaahinta L'Équipe waddankaasi Faransiisku waxay ka hadlaysaa saddex xidig oo ka tirsan kooxdu in markaasi ay ka tegi doonaan. Waa PSG baan ka hadlayaa. PSG waxaa ka tegi doona Lionel Messi oo ilaa hadda mustaqbalkiisa wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan ilaa hadda inuusan kala cadayn. Dee laga yaabay City inaad ku aragtaan, Barcelona inuu ku laabto suuragala, meelo badan baa marka la xiriirinaya. Laakiin haddii xitaa haddii uu waayo Barcelona, waxaa dhici karta PSG inuu heshiis ugu daro. Laakiin L'Équipe waxay leedahay Messi kadib laba xidig oo kale baa jira heshiiska kooxda ee ka dhammaan karaya, isla markaan ay adag tahay markaasi in sidan ay wax kusii socdaan ama markaasi lasii joogaan. Milan Skriniar bay kooxda keensan doontaa PSG. Waxaa leeyahay Sergio Ramos ayay iyagu doonayaan in markaasi ka diraan safkooda. Kimpembe xitaa shaki weyn baa markaa ku jira, sabab ku hadda mustawihiisa, dagaalkii uu la galay maamulka kooxda Galtier, dhowr jeer isku dhaceen, doorka kabtanka markaasi iyo khilaafkii ka dhashay, waa bixi doonaa baa laleeyahay. Haddii aanu aadno Liverpool, Liverpool shalaytol waxa ay adkaatay, laakiin marka waxaan ka hadli doonaa Klopp. Klopp wuxuu weeraray Paul Tierney, aad arkayseen si ka duwan sidii hore waa hadli jiray, laakiin qaabka maahayn, indirect baa laga yaaba, si maldan buu hadli jiray. Toddobaadkan wuxuu laba jeer ka hadlay Man United iyo bahdilkay u geysteen ee bakooradii ay ku dhufteen ee toddobada gool ahayd. Ma ahayn macalin sidaasi markaa isa uga hadlay. Shalay wuxuu ka hadlay Chelsea lacagteeda, isla markaana uu sheegay 600 milyan. Wax wanaagsan buu yidhi inaanu daawano waxa markaa ku dhacaya Chelsea, inkastoo qaladaadkaas aanu galnay aan mar kale geli doonin, macnaha qaladaadka iyagu ay galayaan. Waxaasoo dhan waxaa keenaya markaasi in cadaadiska markaasi halkii kooxdiisa cadaadis ka fogeyn lahaa inuu u keeno xaaladda kooxdu markaas iyo mushkiladda markaas kufideeda badan, si dareenkaas uu iga sii jeediyo ayuu isagu macalinka wuxuu ka raadinayaa iftiinka, bal in uu mashquuliyo warbaahinta iyo dareenkeedu markaas. Qaab sidaasi ah waa ay isticmaalaan macalimiinta qaar marka xaalku uu ku xumaado. Sidoo kale maskaxiyanna saameyn ugu yeelan karaysayo oo isku buuqaya, qofku wuxuu sheegayo ma garanayo markaas. Haddii aanu aadno, su-aal baa la iska weydiinaya. Taageerayaasha United qaarkood waxay dalbanayaan in la iibiyo Antony. Antony wuxuu ka tirsan yahay Manchester United, dabcan mustawa wanaagsan ma soo bandhigayo, waa ciyaaraya 90-ka. Waxaad aragtay hal baas iyo hal baas iyo hal qaab oo gool loo dhaliyo iyo markaasi gambis aan hal xidig aan la dhaafi karin, laakiin hal mid oo Wan-Bissaka camal oo soo difaacanayo soo raacanayo unbuu leeyahy. Taabaa markaas taageerayaasha United leeyihiin intaas baa lagu haystaa, laakiin waxay dalbanayaan qaarkood in la iibiyo. Markaad fiirisid Erik ten Hag mar walba wuxuu ka hadlaa ninkan, wuxuu sheegay in ilbiriqsiyo wanaagsan qofku marayo, dhaliilo badan ay jiraan, laakiin sanadkiisa ugu horey laacibka aan lagu qiimeyn karin, isla markaana sanado kale u baahan. Adigu ma qabtaa Antony in sanadkan uu ahaa sanad aan lagu qiimeyn karin, sanadaha badan dambe la sugo, isla markaana ay u baahan tahay kooxdu inay u sabarto si kooxda ula guuleyso? Mise waxaa qabtaa waqti xaadirkan in wixii uu soo qaadan lahaa soo qaatay, wixii uu qaribi kara waa qaribay, in laga diro kooxda isla markaan waqti badan uusan kusii lumin? Maxaad ku talin lahay?